Sheekh Cabdulaahi Barbaraawina waxaan ugu tahniyadaynayaa inuu noqday ash'ama akhin fii qowmihi wa xisbihi, kii ugu dhibka badnaayee sharka ugu badan u soo jiiday xisbigiisa oo wax badan oo qarsoonaa kalifay in dibadda loo soo saaro.
Mar waxaa ku yidhi nin sheekh oo da ahaan iyo cilmi ahaan bay isaga ka weyn, anaa diyaare kaalay la dood buuhi, lagama helin taas. Mar kalena waxaa ku yidhi rag mashaayikha oo dalabatu cilmi oo isagaa isku dabaqa ahaayeen oo ay shuyuukhda wadaageen, markaana lagama helin.
Midna ma jirto, laa mid cilmiyo da' iga weyn baan iga dalban, waanan garanayaa ninkuu u jeedo, waana been la faafiyo sal iyo raadtoonna aan lahayn. Wadaad reer Burco ah oo aan aqaanno oo sheekana dhex martay ayaa arrinkaas sameeyey, wax jirana ma aha, ta kalena maba xusuustaba.
Dad iskhilaafsan baa meesha isugu imanaye oo nabadgelyo daraa ka dhici kartee, cidda nabadgelyada sugaysa.
Dee amniga ma isagaa cid meel ku og hubaysanoo wax yeelaya dadka? Haddaanu isagu meel wax ku ogayn, cid anigu amni darrag waddo oo amniga waddanka ku ciyaaraysa liajli masale cilmiyoo laga doodayo daraaddeed anigu ma ogi.
Khayriyada ama beerta xorriyadda in la isugu yimaado galab ama subax, wakti allaaliya waktiga diyaar loo yihi.
Beerta xorriyadda ma fan baa lagu dhigayaa? Ma olole siyaasadeed baa ka socda? Inta masaajid badatay ama dad dhowr qof oo waxa weeye 10 qof aan ka badnayn waxaa ku filan qaacada iyo hoolka wasaaradda awqaaftaa ku filan. Waxaad beerta xorriyadda kaga cararayso adaa ka jawaabi doona.
Dhammaantoodba iyadoo la kala reebreebin, culamaau dacwa salafiya dood inay ka galaan diyaar bay u yihin.
Barbaraawi wuxuu awoodi kari waayey inuu si toosa u yidhaahdo diyaar baanu ahay mas'alada aad iga dalbatay.
Doctor Faysal isaga si gaara anigu ula doodi maayo,
laakiin anigu adaan kaa dalbaday.
Munaadarada culamaau dacwa salafiya ay diyaarka u yihiin ma aha mid Doctor Faysal lala gelayo, waxaa lala gelayaa urur diimeedyada madaxdooda iyo culimadooda.
Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi isagaa markii horena baraacimtii itixaadka ka mid ahaa, markii uu itixaadka ka soo baxayna ururdiimeed kala galay. Markaa maba tasawuri karayo, isma ma malayn karayo qofku inuu xaqa keliya matalo isagoo aan cidna ku tiirsanayn.
Ee qof isagu iska socdo ciduu matalaya aan la garanahayn iyo maxalahu min alicraab, oo ha dhowtoole dadku u doodaya ay odhan karaan hadday caddaato inuu qardajeexayey, annaga marka horeba nama matelaya ina isagaa iska socday, ciduna dood la geli mayso.
Waa sax, anigu xaqan matalaa, cid ma matalo, xaqan matalaa.
Doctor Faysal aniguna si gaara dood ula geli maayo, cid kaleoo culamaau dacwa salafiya ka mida ama dalabatulcilmi salafiyiin oo la gelaysaana ma jirto, taa iyada ha ka quusto.
Naftaada waa qiraaloo waan ku ogahay inaadan ku dhicin. Haddaad 100 sannadood noolaato inaad soo hor fadhiisato waa la ogyahay.
Anu waxaanan ku qanacsanayn Doctor Faysal inuu leeyahay aqoontii iyo waaye aragnimadii doodda noocaasiya uu kaga qeyb geli lahaa.
Ma awoodid inaad masale cilmiya aad igu soo hor fadhiisato. Iminkaani hadalkaaga ka caddahay. Ama xisbi ku magacow, ama jamaaco ku magacow, ama jamaacaad ku magacow, ama tandiim ku magacow, ama tandiimaad ku magacow, waxaa doonto ku magacow. Axsaabta siyaasiga anugu kama warramayo, ee dowladda siyaasadda kula loolamaya xisbi noocaas anugu kama warramayo, laakiin waxaan ka warramayaa urur diimeed oo dacawi ah.
Waayo madaxweynaha salafiyiintu midba meel buu ku qaadaya, midba meel buu ku qaadaya. Mid yidhaahdo waa Cabdilkariim, iyo mid yidhaahdo waa Doctor Cuthmaan, iyo mid yidhaahdo waa Sheekh Cabdalla Diriya Abtidoon, iyo mid intuu hoos u soo dejiyey yidhaahdo waa Berberaawi. Marka la yidhaahdo albayinatu cala almuddaci iyo maxaad caddaynhaysaana, laa bayinata, wax caddayna ma jirto. Qadiyadda markaa daliilka wadaadku uu uga dhigay inay salafiyiintu urur diimeed yihiin oo urur diimeedyada markay diidaan ay xujada isku oogayaan iyaguna, waxaasi maaha wax urur diimeed daliil u noqon kara. Ciddii shirtaaba ma urur diimeed bay noqonayaan?
Hadduu dood cilmiya diyaar u yahay si masaladan loo soo afjaro, Iyo wixii ku dul dhismayaba in waxa weeyaan dood cilmiyeed inuu u soo diyaar garoobo.
Waxay aniga iila muuqatay, walcilmu cinda Allah, Doctor Faysal doodan uu ku soo celcelinayay ama teedka badan uu hayay, haariga uu ku yahay, inuu ujeeddo ka leeyahay. Ujeeddada uu ka leeyahay waxaa ka mid ah inuu isagu ku soo caanbaxo sida rag horeba culimo waaweyn oo ay la doodeen oo soo hor fadhiistay ay ugu soo caanbaxeen.